Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa janaalkana Dalka Somaali TV. Qodobada u waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo waxaa ka mid ah: markani mucaaradka waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya waqtigiisana dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo. Markani ciidamada Lafta Gareen waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Maxaa ka socda Baydhabo? Mucaaradkana maxay damacsan yihiin ama maxay ka qorsheynayaan qorshaha waalan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo muddo kororsiga ay diidan yihiin mucaaradka? Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si mar walba aad u yeeshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waqtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Habeennimadii xalay aheyd waxaa khudbad u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo si cad u sheegay in markani xaaladda ay ka soo dhaaftay wadahadal een hadda marayso gacanka hadal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qoriga loogu soo bixin doono madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsado waqti, waa tii uu ku dhiman lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani xaaladda markani aad ayay ugu adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xalay khudbad uu ka jeedinayay dhalinyarada 15-ka May, xalfad dhalinyarada halkaasi laisku soo abaabulay, uuna sheegay in mudaxilaadka madaxweynaha iyo baarlamaanka uu dhammaanayo 15-ta May 2027-da. Sidoo kale Hotelka Jaziiro ee magaalada Muqdisho mucaaradka ayagana waxay ku lahaayeen kulan kale, iyagana waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan haddii uu wax ka bedeli waaye ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xaaladdu markani aad ayay u adag tahay. Marba marka kasii dambeyso Muqdisho waxay noqon doontaa furmaha hore ee dagaalka. Markani waa laga soo tagay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab meel ayay taagan yihiin, waana jaanis ay u arki karaan in ay hadda ka soo baxaan hoodka ay ku jiraan, iyagoona 4-tii sane ugu dambeeyey duqeymo aada u culus ee ku socotay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul ugu hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo muddo kororsiga la xiriira madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa si cad u sheegay inay suurtagal ahayn in shacabka lagu qanciyo muddo kororsi ama waqti dheeraad ah uu samaysto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xusay in xaaladda amnitan siyaasadeed ee si adkaan karto haddii tallaabooyin aan heshiis lagu ahayn uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shallaan doono, xaalkiisa siyaasadeedna uu dib u dhici doono. Xasanow, waqti bilaha lagu daro haddii lagu dhahaa dadka ayaabana dilaya, waa oraada uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu kala jeedaa Xasan dadkii ayaa nacay, waa uu burburiyey, waa uu barakiciyey, musuq maasuq baahan ayaa dalka ka jira. Macnaha wuxuu kala jeedaa haddii muddo kororsi ugu darno dadka ayaana soo weeraraya, waynana dilayaan. Waa madaxweyne dadka ay naceen. Marka Xasan haddii la dhaho wuu ku darsaday, waa uu tii ku dhiman lahaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaasi yiri, isagoona hanjabaad u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo dhacay uuna ku tilmaamay aan la aqbali karin, isagoo eedda dusha ugu tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha qaar carabkeena ayaa soo qabanaynin, mana la samayn karo. Maanta waa in isqancinin maanta waa isqancin weynay, waana nagu ceeb in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu war naga maqli waayo. Gacantaan ka qabano waa uu diiday. Dalkaani waxa uu kasoo wuxuu ka imaaday meel dheer, haddayaan u laabanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo carro aada u xoogan ee ka muuqato ayaa xalay khudbad ka jeediyey Hotelka Jaziira, iyagoo halkaasi isku imaadeen dhalinyaro gaaraysa ilaa 300 oo dhalinyaro oona diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu fiirinna gudaha magaalada Baydhabo, waxaa ka taagan xaalad aada u culus, iyadoo halkaasi ee hadda weerara kusoo qaadeen.
Ciidamada taabacsanaa ee madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalnimadii shaleed dagaal aada u weyn ayaa halkaasi ka dhacay, iyagoo ku dhinteen laba taliyo oo ka mid ahaa duulaankii lagu qaaday ee gardarada ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, deegaanadaasi ee magaalada Koonfur Galbeedna loogu saaray. Wararka aynu ku helana gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayeen in dagaal aada u xoogan uu maanta mar kale dib ugu qarxay mid ka mid ah deegaanada ama maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii isku hormaad u dhexmaray ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. La sheegin halkaasi ay ka saareen ama loo adeegsaday in lagu carqaladeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la maqlayo huubka aada u culus iyadoo rasaas xoogan iyo xaaladda magaalada ee aada u kacsan tahay. Dadka shacabka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamaya, halkaas oo ay ganacsiyo badan albaabada loo xiray, lagana cabsi qabo amni daraaddeeda in halkaasi ay kusii joogaan. Ilwareedyo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xiisadda ay salka ku hayso khilaaf siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen gudaha magaalada Baydhabo, inkastoo weli aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee hadda kumeelgaarka halkaas u jooga ama dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladdu magaalada Baydhabo aad ayay u cakiran tahay. Marba marka kasii dambeyso ciidamadii hore ama madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa markuu ku dhawaaqay in la xureyn doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, lagana xureyn doono maleeshiyaadka ee kusoo duulay uu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waqtigiisa sii dhammaanaya. Koonfur Galbeed xaalado aada u weyn ayay wajahaysaa, dhinacna way ka guunaysaa, dhinacna waxaa ka socdo doorasho qof iyo cod ah oo keliya loogu talagalay in hal xisbi uu isku caano shubo. Si markii loo fiiriyo, xaaladdu aad ayuu uga cakiran tahay. Madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen waxa uu doonayaa in mar kale dib ugu soo laabto eena gacantiisa uu ku maamuli doono maalmaha soo aadan, eena dib u xureyn doonaan ciidamada la magac baxay dib u xureynta maamulka Koonfur Galbeed. Bal daawde, sidee ayay kula tahay xaaladda magaalada Baydhabo iyo tan Muqdisho hadda ay ka taagan labada caasimadood? Mucaaradku way hanjabayaan, Lafta Gareenna gooni ayuu u taagan yahay, Al-Shabaabna waxay doonayaan mar kale in ay dib u qabsadaan deegaanadii lagu xureeyey sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa uu dhammaaday. Mucaaradkani waxay u aqoonsadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee waqtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Bal daawade, adiga qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga nagu reeb sida xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya. Sidee xaaladan sidee loogu bixi doonaa? Maxaa dhici doona haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa uu hadda ku adkaysto? Aad iyo aad amahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal.